Diyaaradda oo la sheegay inay ahayd nuuca qumaatiga u kaca ee helikobtarka ayaa waxa ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ku socotay degmada Wisil ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Wararka la helaya waxay leeyihiin diyaaradda waxaa iska lahaa Qaramada Midoobay, waxaana saarnaa ilaa iyo 9 qof, kuwaas oo aan la xaqiijin darajadooda iyo weliba ujeeddada socdaalkooda iyo safarkooda uu ahaa. Saraakiil ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo aan la hadalnay islamarkaana diiday inaana magacooda xigan ayaa waxa ay sheegeen diyaaradda intii ay hawada ku jirtay daqiiqado ka hor inta aanay deegaanka Xindheere ku degan in duuliyihii diyaaradda uu soo wargeliyey in cillad dhinaca farsamada iyo duulimaadka uu dareemayo, islamarkaana wax yar kadib diyaaradda ay ka degtay deegaankaasi. Lama xaqiijin karo in cillad dhinaca farsamada ah oo xoogaysata darteed ee halkaasi u fadhiisatay in duuliyihii diyaaraddu isagu go'aansaday inuu halkaasi ka dejiyey. Dadka diyaaradda saarnaa oo 9-ka qof ka koobnaa ayaan ilaa iyo hadda la xaqiijin dhalashadooda waxay tahay, laakiin wararka hordhaca ah ee la helaya waxa ay tilmaamayaan in dad aan Soomaali ahayn ay diyaaraddaasi saarnaayeen. Sidoo kale xog rasmi ah lagama hayo xaaladda dadkii diyaaradda saarnaa iyo inay jiraan khasaare soo gaaray intaba, iyo weliba haddii diyaaradda ay si badqaba dhulka ku tagtay amnigooda sida uu hadda yahay, sida wararka aynu helaynaba ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan xogtaasi iyo weliba diyaaraddu duushay iyo dadka saarnaa intaba. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa noo xaqiijiyey in jiritaanka warkaasi uu sax yahay, islamarkaana maamulka ay baaritaano sameynayaan, wixii soo kordhana ay warbaahinta la soo wadaagi doonaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah diyaaraddaasi uga hadal. Dhinaca kalena ma jiraan Qaramada Midoobay war ay ka soo saartay diyaaraddaasi la sheegay inay iyagu lahaayeen ee magaalada Beledweyne ka duushay Wisilna u socotay, cilladda dhinaca farsamada ay soo gaartay iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay diyaaraddaasi la xiriira. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa ee fadlan si gaar ah halkan ula socda.